Tufay. Ku dhufle. Rid. Meeshay aado wixii joogay Ilaahay soo malaabee. Rid islaaw. Atuu jeedi. Atuu jeedi. Iska baxa muga. Allah dira muga. Allah dira muga. Guul. Guul.
Maanta waxaan joognaa Tardo. Waxaan awalan waana taariikhda nolosha aniga tii maalintii iigu horreysay. Waxaan salaan gaar horta salaamayaa dhammaan ehelka reer Tardo. Intaa kadib waxaan isku dardaarmaynaa sida Ilaahay aayaddan ugu leeyahay, taqwada Ilaahay aan isku dardaarmaynaa. Iyada ayaa looga baxaa mashaakilka taagan, waxaa looga baxaa maaragtay taqwada Ilaahay. Ummadda islaamka markay dhibooto waxay uga badbaadaa dhibaatadaasi sabarka iyo taqwada Ilaahay. Marka sidaasay darteed waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilahay inaan qabsanno. Taqwada waa haddii lasoo koobo waxa weeye wixii Alla kaa reebay ood ka harto, wixii Alla ku farayna aad fartoonto. Waxa kaloo la yidhaah lagu fasiraa waxa weeye inaad Ilaahay adeecdo oon Alla adan caasin, Ilaahay in lagu shukriyo oo aan lagu kufrin, Ilaahay in la xuso oon la hilmaamin. Saasi darteed wakhtiga ayaa gaaban, awalka iyo bilowga iyo dhammaadka waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Iyadaas ayaa looga badbaadaya masiibada iyo dhibaatada taagan, iyadaa looga badbaadaya.
Waxaa weeye dadka gurmadaan halkaan ku nimid waa guddigii 17-ka ahaay ee Xawaadle ka koobnaay ee degmada Buuloburte, ee ahaay guddiga degdega ee emergency-ga ee degmada Buuloburte. Waxaan u nimiday inaan meelihii howluhu ka dhaceen, shaqaaqadu ka dhacday ee nabaddiidku ku soo duulay ee dad iyo dal uusan nagala dhexayn, ayaan maanta gargaar degdega inaan gaarsiina aan u nimiday. Annagu haddaan guddiga nahay ee aan u shaqaynayno, dagaal ayaa la galay ahliya, awalan dagaal ahliyaa la galay ee dad iyo dal iyo diino midna nagala dhexayn. Dagaalkaas waxaa looga baxaa saddex arrimood: waa in gacanta lagala dagaalo, waa in afka lagala dagaalo la guugaabsho, waa in deeq la helo gacanta laga bixiyo. Saddexdii laba ka mid ahaan maanta ku soconnaa. Raggii dagaalamayo furmaha ku jirayna waa la taagannahay. Tii gacantii deeqdii waana hor taallaa oo xilqaan ku yimiday, ti afkiina waa la taagannahay. Arrinkaas muddoba waa wadnay, meelo badan aan wax gaarsiinay. Maanta waxay noo tahay barihii labaad, safarkii labaad oon aan ku aadna bannaanka. Horay ilaa lix baroodaan u soo marnay oo xilqaan annaga aan iska bilaawno aan ku soo bixinnay. Maanta raashiinkan xilqaankaa khayr Allaha siiyo wuxuu nooga yimiday Biljinka, Xawaadlaha Biljinka joogow nooga yimiday, rag iyo dumar ah, gabdhe iyo wiilal, culummo iyo akhyaar intaba ka kooban ee beesha Xawaadle. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Mahad idinka gaarto, waajibaadna gudateen aad is leedihiin. Marka insha Allah annaguna waxaan yeel waa idin ducaynaynaa awalan. Marka labaad waxaan gaarsiinaynaa hafaan oola faru kama qodno inaad arrintaas meeshay joogto cid walboo Soomaaliya ama waddanka ka baxsan ama Soomaaliya joogto oo dhiiggaas ou dhibayo kuna abtirsada beeshaas inay gurmadkaas gashaan rabnaa, ay ka qayb qaadato. Afar meeloodaan u soo qaadnay maanta gurmadkan. Tardoon hadda taagannahay, Xalfooley, meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri, Mabaax, afartaan u soo qaadnay maanta. Afartana inaan gaarsiinaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waana soo gaarsiy odayaasha Buuloburte, guddiga Buuloburte oo Xawaadle waana soo gaarsiiyey, waa la wareegay.
Waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin insha.
Salaamayaa reer Xalfooley intay ka kooban yihiin, culummo iyo waayeel iyo wax kastay waxgarad iyo se uleeyihin iyo nimanka jihaad ku jiro intaba waa salaamaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, abshirta Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkii waxaas yaroo maaragtay walaalaha oo Biljamka jooga ay soo dhiibeen waa gacantii hore, waa ku mahadsan yihiin. Ducadaan u ducaynayna Allah u aqbalo. Kuwii dhiig joojintaas ka qayb galana Allah u dhigo. Fiyoobi meeshay joogana Allah ku siiyo. Kuwa xabadda ridaha loo soo dhiibayna caafimaad Allah ku siiyo, guulna Allah ku siiyo, foolku guulla Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii cadowgaas soomaan xaqa iskuma leeyin, waddankayna Allah ka salkaciyo, mid gubta iyo mid haada iyo mid haybiye Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii abshirtana Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkii saymahana kuwa aarame oo lagu kala dega Allah noo dhigo. Haddaba waa indho qurxanno, xareedaan u jeednaa. Xareeddaas Ilaahay waddanka waddan barwaaqa Allah ka dhigo oo maaragtay Aan falahayn, barwaaqaan aan falahayn oo lagu kala dego oo nabadgelyaa Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadle meel walba u jiro waxaan leenahay ha ka qayb qaato. Raggaa naftoodii qaaliyaay bixi, wiilal badanaa ku dhammaaday, kuwaana kalena waa diyaari u yihin. Ninkii nafta bixiyey inuu wuxuu cuno helo oo daryeel helo waa ku khasbannahay, waana dadaalaynaa insha Allah. Walaalaha dal iyo dibad naga dhegaysana meel walba jiro, meel walba waa tegaynaa, meel walba xabadu ka socoto waa tegaynaa, dadaalkaas waa wadaynaa, kuwaana isdhibi mayna. Waa guulaysanay, guul guul, waa guulaysanay.
Hadda waxaan soo qaadnay afar baroodaan wax u soo qaadnay. Afartaas barood laba ka mid a haddeeraan midna gudbinay, midna waa taagannahay. Waa Tarde iyo Xalfooley, Ceel Hareeri iyo meesha la yidhaahdo Mabaax. Tarde iyo Xalfooley waa dejinnay, waa annaga ag taagan. Inta kalena haddaan u soconnaa. Waxaa soo dhiibay deeqdaas jaaliyadda Xawaadle ee waddanka Biljamka oo rag iyo dumar leh. Waxaan rabaa Ilaahay muxuu ahaay ha u barakeeyo wixii u haray iyo waxay dhiibteenba. Intaas markaan ka gudbo, ma ahan kii ugu horreeyey, kii ugu dambeena ma noqon doono cadow intuu taagan yahay. Waxaan baaq u dira jaaliyadaha kale oo deggan shanta qaaradood adduunka ku abtirsada beesha Xawaadle. Annagu waxaan nahay guddi oo Xawaadle soo xushay oo 17 ah. Intan meesha ku taagannahay maahane inta kale annagaa shaqa u dirnay, shaqa inoogu maqan yihin. Waxaan rabnaa marka inta jirta shanta qaaradood inuu baaqeennu gaaro, ciddow gaaraana ay ka soo jawaabto sida Biljamkaoo kale. Jaaliyadda Xawaadle Biljamku siday uga soo jawaabeenay uga dhegnuglaadeen baaqeenni, kuwa kalena inay ka soo jawaabaan. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, rag badanaa iiga dambeeya. Intaasaan ku soo gebagabayna. Wasalaamu calaykum.
Walaalaha loo yimiday, guddigii Xawaadle ka kooban 17-ka ahaay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda hore iskale, midda labaad iskale, mahada la soo koobin kara iskale. Guddiga noo 17-ka ah oo Xawaadle waxaan leenahay ajir Allaha ka siiyo. Ciddii keentay oo soo sadaqaysatana wax ka baraka badan gacanta Allaha u geliyo. Walaalaha noo yimiday oo soo halgamay oo walaalahaas ka soo qaaday raashiinka waa kala wareegnay, wayna ku mahadsan yihiin. Haddaan nahay guddigii Tardood, guddigaas Tardood ood u keenteenna waxa ballana inuu furmaha gaarsiin doono. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore muraadkaayna Ilaahay ha sahlo, marka labaad Ilaahay ha sahlo, marka saddexaad Ilahay ha sahlo, marka afaraadna Ilahay ha sahlo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygiina soo waafajiyey, si soo waafajiyey dad isla dhasho walaala oo furum ku jira oo dhibaata haydo. Ilaahaygii sukayna keena annakoo warrami karnaan mahaddaas iskale. Mar labaad waxa mahadle dadka jaaliidaha jira oo Beljamka ka soo dhiibey oo Xawaadle oo walaalahood furunta ku jiro u soo dhiibey waxay cunaan ay cadowga u kaashadaan. Waxaan leeyahay muraadkooda Allaha sahlo. Mar labaad waxaan leeyahay muraadkooda Allaha sahlo. Mar saddexaadna waxaan leeyahay muraadkooda Allaha sahlo. Markaan u soo laabdho dadka furmada ku jiro, markaan u soo laabdho xabadooda sum Allaha ka dhigo, xabaddii lagu soo ridayna baraf Allaha ka dhigo, xabaddii lagu soo ridayna baraf Allaha ka dhigo, miday ridaana sum Allaha ka dhigo. Meeshaan waa lagu ogaay mana joogaan intay ka baxeen, calafkayna Allah ka dhigo. Waxaan baaq u dira dadka lala dirisaho walaala ah Abgaal Cismaan. Waxaan leeyahay haddaad la disho kuu soo jeesan mahayno, cadowgaynu waa Shabaab. Habar Gidir hadday la disho waxaan leenahay cadowgaynu waa Shabaab, aday kuma rabin la dil. Murursado sidoo kale aan leenahay. War aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo, walaalnimadu ha shaqaydo, dirisnimadu ha shaqaydo. Cadowgaynu waa mid. Haddaan Soomaali nahay oon Islaam nahoon diris nahay, cadowgaynu waa mid, waana Shabaab. Shabaabaan iska dhicinno. Ninkii walaalkiisa dhib ku hayn cadow u noqdo, Ilaahayna waa ujeeda, anunkuna ujeedna. Jaajuus dhulku cawada ha la yoomo, dhulku ha la yoomo, meesha jooga ha ku gubato, ilmaha cadow ha ka laayo, naagtu ha ka umul raacdo Ilaahay idankiisa, meesha uu joogo ciiddu ha la godo, dadka fayowna Allah soo reebo.
Dadka fayow Allaha loo soo reebo. Shabaab ma ahano, biyo kor ka soo daato asiga ayagoo dhammee Allah ku salato. Intaana buro faa'iida Allah siiyo. Ducada reer Ugaas Allah loo aqbalo. Annaga tayda maahane, midda reer Ugaas Allah loo aqbalo. Ayagoo ay idmay, ayagoo ay idmay ee ducadooda Allah aqbalo, ducadooda Allah aqbalo, midda gumeedna Allah aqbalo. Waxaan u soconnaa Ceel Hareeri, wixii u imaalahay dabaaburo Allah ku rudo. Waxaan u soconnaa Mabaax, wixii u imaalahay dabaaburo Allah ku rudo. Waxaan u soconnaa Xalfooley, wixii u imaalahay dabaaburo Allah ku rudo. Ma maqlaydiin? Aboorey, Ceel Hareeri, Beere Yabaal, kasii waqooyi, wixii Xawaadle dhibaa dambaaburo Allah ku rudo. Wixii fayooba u kaalmayna Allah soo aruusho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dira baaq, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ha ka soo jawaabaano. Cadowgaynu waa Shabaabe, cidda Shabaab u kaalmaynaydana ha qabtaan, Xawaadle Maxamedna ha u kaalmeeyaano. Haddii kaleeto waxay idinku manaan laha yidhaahaano.
Meeshaan joognaa waa Ceel Hareeri, waa dagaaladii ugu dambeeyey ee khawaariijta meeshii lagu jebiyey waaye. Annaga waxaan nahay guddigii odayaasha gurmadka degdegaha beesha Xawaadle Burburtaanu nahay. Waxaanu soo gaarnay Ceel Hareeri, waxaanu soo salaanay dagaalyahanada mujaahidiinta Ceel Hareeri. Waxaanu soo gaarnay, aan soo gaarsiinay dhacaan yar oo aan ugu tala galnay inay cambuulo ay ka dhigtaan. Dhacaankaa waxaa soo dhiibay Xawaadlaha Beljanka deggan aa soo dhiibay. Afar meeloodaa loogu tala galay, haddaan raba kuu diidin: Tardo, Xalfooley, Ceel Hareeri iyo Mubaax. Afartaa meeloodaa loogu tala galay. Kuwii soo dhiibana Ilaahay gacantooda wax ka baraka badan waxay soo dhiibteen Allaha geliyo. Tolkooday u soo dhiibeen, mujaahidiintay u soo dhiibeen, waa u cilo dhaaminay, waana soo aqbaleen. Waa gurmadkii u horreeyey, gurmadkaas u horreeye. Marka mid u horreeyey ama u dambeeye ma noqon doono. Dagaalka waa idinkula jiraynaa, abaabulkaan idinkula jiraynaa, dhiigga wiilashayaga waxbaan ka sagootinaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay marka Xawaalaha waxaan soo dhiibtay Allaha ku dhowro, Allaha ku darajeeyo, wax ka deeq badan Allaha siiyo. Galabta waxaanu meeshaan fagaarahaanu keennay oo mujaahidiinta anugu soo deeqnay, waxaa soo dhiibay bulshada reer Xawaale Beljanka deggan. Qaaradaha kale oo deggan waa sugaynaa, jidkaa lagu soo wada jiraa. Waxaad soo dhiibteen Ceel Hareeriyaan u joognaa galabta, Tardaan u joognaa, Xalfooleyaan u joognaa, Mubaaxaan u joognaa. Odayaashin waxaas aan ku wareejinana ayagaa ka mahad celin doona. Iyagoo inay isdhiibaan ay gumaysi gacanta u horsadaan. Diin bay nagu soo galeen, been bay noo sheegeen, waa soo dhoweynay, gabdhaha la siiyey, rag baa la siiyey, mujaahidiin waaye ay yidhaahdeen ay naga sasabteen. Meeshay u caladhaansadeenna waad aragteen, inay xoolihii dhacaan, inay naagihii iska wataan, inay baad iska qaataan, inay dadka qoorta ka gooyaan. Xawaalla waa iswarsaday, dad ahludiina waaye, dadan waxba dulmin waaye. Waxay ogaadeen kuwa kani waxay wadaan inay baadil yihiin. Waxay go'aansadeen Xawaadle intay ka dambayso 10 wiil intuu ka dambayso inay Shabaab iska celiyaan. Ma been baa mase waa run? Xawaadlaha dibadda joogiyo midka gudaha jooga iyo Soomaaliya dhamay maqla, annagu Shabaab waa iska celinaynaa, madaxa uma horsan karno, u horsan mayno, dhaqan uma lihin, waa iska celinaynaa. Dowladda waxaan leenahay, de adduunka waxaa la ogyahay Soomaaliya argagixis inay joogto, magaca lagu guulaystana waxaa qaadanaya dowladda. Wiilashaas dhiiggooda huraya oo magaca dawladda ay ku faanaysa keeni doona, waa in xaquuqda ay leeyihiin dawladdu aad ay uga fiirsataan leenahay, waa inay aad uga fiirtaan leenahay taakuleyntooda, risaastooda, gurmadkooda, diyaaradahooda, dayactirkooda. Magaca dawladdu ay qaadanayso wiilkaas, wiilashaas waa waxaa keenayaa. Yaan la moogaanin aan leenahay. Dawladdana waa inay il gaar ah aad iyo aad ay ugu fiirtaa. Soomaalida deriskana la waxaan leenahay, hadda waqooyi waxaa naloo sheegaa maanta raggaa lagu dilay. Xawaadle hal cadabow leeyahay maanta, halka cadabow leeyahay waa Shabaab, Al-Shabaab shaydaan kuwaasaan leenahay, cadowgeennu kuwaas waaye. Qabiilooyinka deriska ah oo aan walaalka nahay waxaan leenahay xadgudub kale annaga inaan ku xadgudubnaa nooma gudboona, maalinteedaan ka xisaabtamaynaa. Soomaaliya waxay ogaanaysaa oo Ilaahay nagu ogaanayaa cadowgaygu maanta Shabaab waaye. Waa mahadsantihin.
Salaan kadib, saaka waa soo baxnay, waxaan ka soo baxnay degmada Buuloburte. Waxaan soo qaadnay taakuleen yar oo naloo soo dhiibay oo walaalaheen qurbaha jiray ay soo dhiibeen. Saaka waxaan soo marnay degmada Tardo, waan soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa Ceel Hareeri. Waxaan u imaanay walaalaheen dhammaana kuna dhammaana Ceel Hareeri iyo nawaaxigiisa inaan kala qayb qaadanno, iyo ilaa Xalfooley iyo ilaa Xalfooley ilaa Ceel Hareeri intaba inaan ka qayb qaadanno, inaan ka qayb qaadanno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, guryihii waa ku jiri waynay, waa ka soo baxnay, sidaan idinku imaano waay. Gurmadku waas daba soconay haddii la yidhahdo, insha Allah gurmad saasuu daba socon doonaa. Intaasna maanta waa keenay, bilaawna waay, kow ma ahan, dhowr meelaan soo marsiin, laakiin hadda wixii ka dambe haddana waa dhammaystirin haddii la yidhahdo, insha Allah.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa mahad labaad iskale walaalaha noo soo gurmaday, hadday ciidan yihiin iyo hadday yihiin walaalo kaloo deeq gargaar wada. Waxaad noo wadeenna waan idiga guddoonnay. Xaqiiqdii baahayaa meeshaan ka jiray, hadday mid ciidan tahay iyo hadday tahay mid calooleedoo baahiyeedba, waa wax bini'aadanku joogaah ogaay. Xilliga iyo xaaladda lagu jiro dagaalka ku bilowday iyo marxaladda lagu guulaystay waa mid Ilaahay looga mahadnaqo. Hadda maga tuuladaana joogno waa Ceel Hareeri. Anu waxaan ahay guddoomiyaha Ceel Hareeri, magaciiguna waa Faarax Caddaan. Dadka in waa ay taqaanaa, ina ima taqaano. Gargaarkan gargaar ka horreeyaana ma soo gaarin, gurmad Xawaadlo gurmadkan ka horreeyaana ma soo gaarin. Markaan aragnay farxad awgeed waa la ilmaynay nimankan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa walaalaha kale ee soo wakiishay iyo ayagaba inaynan saan lagu moogaa dooninoo gurmadka siday noogu bilaabeen dagaalka ay noola dhammay doonaan, insha Allah. Annagana waxaana laga yaqaanaa cadowga meel allaala meeshuu galo, hadduu waddamada diriska iyaga yahay iyo hadduu dalkayna meesha uga jiro uu yahaba, inaanan uga hirin diriskaynana aanan dhihin dal kalow galay. Aan anagana laga yaqaanaa, insha Allahu. Odayaashaanuna waa mahadsantihiin. Dadka wax loo soo dhiibana anagu waa ka guddoonnay. Ilaahayna anjiran la xisaabi karan ha ka siiyo. Wixii ducaana odayaasha qaabilsan, insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar labaad Allah iskale, mar saddexaad Allah iskale, marka afaraadna waxaa iskale ciddii gargaarkan u soo keentay ciidamada furunta ku jira oo haqudirirka. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabnaa, annagu waxaan ka soconnaa Mabax. Walaalayaal, soo dhowaadha, wax allala soo dhowaadha. Haddaad akhyaarta meesha timid oo noqo timid oo sharafta leh oo haddaa la kuu leeyahay cimaamadayna ay ku jirto, waan salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan ku dhowaynayaa. Guushana Ilaahay hana raaciyo, Ilaahay hana raaciyo, Ilaahay hana raaciyo.
Waxaan ka hadli rabaa waxa meesha hadda isugu nimiday oo deeqda meeshaas taalla oo naloo keenay. Waxa noo keenay Xawaadle ka meel walba ka soo niyeystay oo Biljinka iyo ilaadi kale meel walba wehlida ka soo niyeystay aa noo keenay. Waxay noogu keeneen waa dadnimada iyo waxaan magaca aan meesha keennay ayaa naloo ku keenay. Nacas nacas wax looma keeno, nacas wax lama siiyo, nacasna kaashima ma leh. Waxaan marka guushii la qaadayna Xawaadlaa iska leh. Ciddii Islaamka ahoo ilaadka cadowgaasu dhibayaa guushaas iska wada leh. Anagu marka waxa waayeen, anigoo waan u mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana sugaynay. Annaguna waxaan ku sinnay aan u haynay Xawaadle Maxamed magaciisa Ilaahay weyneeyey. Annakoo haysannana ina anniga cadow uu yidhaahdo intuu dadkayna uu soo waco isdhiiba inuu yidhaahdo, xaquma lihin, xaquma lihin. Dad weligay horayna gumaysi uma gelin, hadda kadibna ma geli doono. In gabdhahayna iyo xoolahayna iyo dalkayna in nin soo duulay oo iyo diinkayna nimanku waxay nagu haystaan waa gaal. Hadduu qofku ku yidhaahdo gaalnimada haddaada ka dhiman ama adna wax ku dilin, aday kugu safoobaydaa. Nimankaasu diinta Islaamkay nagu farageliyeen. Waxa ku dilaynaa markii horena diintay nagu soo galeen. Diinta annagoo ayagoo diimaa wadnaa lahaan ku soo dhoweynay, godlaan u dhignay, guryaan geynay, gabdhaan siinay, xoolahayna yaa dhex gelinay. Markay ay qoorta ka gooyeen dadkii, ay ummaddii gumaadayaan, ay diintii ku jawrfalayaan, ay qaar gubeen, ay dadkii gaaridoodii deeqdoodii duur ku gubayaan, annagu waxaan ka doorannay inaan nimankaas ku jihaadno. Meesha hadda aan joogno waa meeshii dagaalkii koobahay oo ka bilowday, guushii koobaadaa looga bilowday. Haddana guuldarradoodii ugu dambayda midaanay ku dhacaysaa, mid ka dambayda looma noqon doonto. Ilaahay saan uga baranayno.
Waa qati midda waa awalna waa lagu bilaabay, Ceel Hariiriyaa lagu bilaabay, aa lagu feray, cowradoodaa lagu fayda Ceel Hariiri. Haddana waa ku qatimaynaa, haddana waa ku qatimaynaa. Xawaadlow, waad mahadsan tahay. Meel kastoo jirto gabar iyo wiil leedahay waa mahadsan tahay. Dalkiinna aad wax u soo dhiibteen. Annaguna waxaan rabnaa, waxaan kaloo nugu noqonaynaa, ninka Xawaadle Maxamed saakay ama cod wax uga dhibaa ama ilaahdi kale dhibaato kale u geysana ama waxa Xawaadle Maxamedo hadda shaydaas uba meeshii loo niyeystay meel ahay ku bixinaana ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo. Meeshii loogu talagalay oo qofkii lahay uu u soo niyeystay meel ahay qofkii ku isticmaala ha iska ilaalo. Meeshaas Xawaadle Maxamedoo boqorkoodii wataa yimiday, waa ka duceeyey. Dadkii soo sadaqaystana waa uga ducaynaynaa, Ilaahay ijir ha ka siiyo. Waa jihaad, jihaad waay, waa ku jihaadaynaa. Waa kii loogu talagalay oo jihaadka loogu talagalay. Ayagana Ilaahay miisaamkooda ha u naqnaqo, miisaamkooda Allah ha una noqo. Midda kale waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa dowladdayni, aniguna shacabkeediyaa nahay, shacabkeediyaa nahay. Haddaan wax galnay dowladda shacabkeediyaa nahay. Dowladda waan ammaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Madaxweyne ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, taliyaha xoogga ha noqoto, xildhibaan ha noqoto, waan ammaanaynaa. Waad mahadsan yihiin, waxay noo tareenna waa ku mahadsan yihiin, garabkaynayna taagan yihiin. Annaguna shacabkoodiiyaan nahay. Waxa ka dhimanna inay lala dhammaystiraana ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabigeena Maxamed ku salliya. Sida qiimaha iyo qadarinta leh oo Samataliso ugaaska u weyahay oo noo soo gaaray Xawaadle, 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 kor Allah u dhigo, haddana kor Allah u dhigo. Soomaalidu ayaantan waa hoosay u warwarramayda. Xawaadle sabuuqdii Soomaaliyeed waa uu leeyahay, bacdamaa uu khawaarijidii nimankii diinka ka been sheegay uu sanka farta ka gashay. Horta annagu lafdheeraan nahay, bacdamaa nimankii diinka Ilaahay ka been sheegay aan indhaha faraha ka gelinay. Insha Allaahu meel kastay galaanna inaan haddii Alla idmaa dhaan ka gelinaan anaga go'an. Waad arkaydeen sida ugu dambayda shala doraad, tii ku xigtana waad ogtihiin. Waxaan leeyahay sidaad u soo gurmateen odayaashayni adukoo Xawaadle, mahadu ha idinka gaarto sidaas qiimaha iyo qadarinta leh. Annaguna waxaan nahay yuniformkiinnii. Insha Allaahu Ilaahay idankiisa inaan magaca aan ku dhimanno oo aan soo hoynana annagana laga rabaa. Waana mahadsantihin. Allahu akbar.
Haddii laysugu yimaadana waa in diinta la isxusiisiyo. Cadowga nagu soo duulay waa la og yahay. Wax laysku sheegaya maa diinay loogu soo gabadeen. Xaqiiqatan diin inayna loogu soo gaban, ay Xawaadle inay diinta ku gumaadaan ay rabaan, diinta ay nagu gumaadaana ay ka been sheegaan idiin sheegaya. Allah wuxuu leeyahay: man qatala annaasa bigayri nafsin, ninkii dila bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican. Naf mu'mina ninkii dila, man qatala bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala, dadka dhammaantii asuu diluu la mid yahay. Naf mu'mina ninkii dila dhammaan asuu diluu la mid yahay. Waman axyaahaa, ninkii naf mu'mina nooleeyana faka'annamaa axya annaas, dadka dhammaantii asoo noolay uu la mid yahay. Shabaab dad mu'miniinhay dileen, waxay leeyihiin kafir huma qtul, gaalay kadibna dil. Diintay nooga been sheegeen, gaalnimay nagu xugmiyeen. Ninkan hadduu gaalnimo kugu xugmiyo asiga gaala. U fiirsada warkaas. Dad ajnebiya oo waddamo kay jireen dunuub ka soo galay oon ku noqon karin oo waddankay ka yimideenoo ajnebiya dunuub ka soo galay aad naloo soo adeegsay. Addi ka aragteen ayagoo booryaqaba waa aragteen, waa kor istaagteen, ayagoo shambalaad kor istaagteen. Waddankay ka yimideenay dunuub ka soo galeen, waddankaanay ku gabanayaan, diin beenha wadnay ku aas-aaseen. Intaas waxay rabaan inay waddankooda ayna ku noqon, meeshaana ilmo ku dhalaan, ay diinta ku gabadaan, ummadda islaamkaana ay gumaadaan. Islaamkoo dhan ay cadow yihiin, hataa Xawaadle keliya maaha. Islaamka horta meeshuu joogaa iska celiyaan lahaa Shabaab. Diin ma wadaan, diin ma wadaan. Islaamkao dhan meeshuu joogo Shabaab ha iska celiyo. Ninkii berigan ku dhintana shuhado waay, ahlu janno waay.
Ayagu hadday dhintaan ahlu naar waay. U fiirsada warkaas, qofku wuxuu ku dagaalamaa inuu og yaha la rabaa. Haddou asugu dhintana ahlu naar waay, intaana shuhado waay. Waa su'aal meesha ku jirta. Haddii adika laydi dilo, adika nafta nin muslima oo kula degano, maalkaada iyo nafsaada iyo islaantaada iyo ilmaha hadduu gumadaasaa la yeela, salaadana uu dukato, saa yeelaysi? War Allah allow hadduu yahay dhaafaa tiri, aad waa salaad dukadaa, waana kula dhal, waana islaam, waana Xawaadle, waa ka faka waayda, waa iba waa kaa tegid, waxaa falaysin walaalkaa iska celidee. Shabaab waddan kale kasoo duulay oo booriye qaba oo beejidiisa ku taallo oon diin lahayn, war haddaan iska celin halaaba waa xaqa ha la iska celiyo. Culummadan ka mid ahay, magac culummadan ku hadla, diin ma haastaan. Naftaada iyo owlaaddaada iyo maalkaada qofkii ku soo duulay asigaa dil mudan. Waxaan kaloon idiin sheega, dad Xawaadle ka mid ah waxaa shabaab laguma aadee layskama dhaafo, shabaab laguma aadee layskama dhaafo. Dad lahaan aragnay, dad jaajuusaan aragnay. Ninka qoroga haastoo shabaaba oo kaa soo horjeeda waa layska celi karaa, waa ujeeddaa. Nin kula dhashay saa isaga celin oo kugu dharo oo kugu dhiiga oo kugu dadmo oo ku ag argaada iyo xoolihiisa ku ag joogaan. Kaasna waxaan leeyahnaa islaamku waa ka abaartami doona. Islaamku anugu booska kale aan ka hadlaya, islaamku waa ka abaartami doona. Dowladda xubneeda kala duwan, Xawaadle wuxuu ku leeyahay xildhibaano, wasiiro, taliyo ciidan. Horta waxaan leenahay dadka wax usoo dhiibaan, ummadda shacabka kusoo dhiibaan, ha iska fiirshaano qoroga calooshiisa iyo ummadda shacabka calooshoodana dowladdaa laga rabaa. Xawaadle ninkii xildhibaan ama wasiiro ugu jirane intaanaa dooratay, haddowna ka soo qayb geline xubin Xawaadle ka mida maahan, asaa iska fogey. Xawaadlo ma isku waafaqnay? Xubin Xawaadle ka mida maahan haddou ou rabo xildhibaano kalene waa kala noqonaynaa. Kalsoonida waa kala noqonaynaa. War kalsoonida ma kala noqonaynaa? Haddowna ka soo qayb gelin kalsoonida ma kala noqonaynaa? Xasan Shiiqa ugu weyne, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ummadda islaamka ah oo jihaadayda how hiliyaan, hadday u hili waane ilaah u gargaara. Ha laga dabagalo, godka ha loogu galo, meeshou galo ha laga dabagalo. Waxaa lee sheegay wiil 17 jira oo asoo xabadda ridaa qoorta ka qabsa, qoriga fata ka siista. Ilmaha waxaa lee ha ku dhiiridaano, odayaashuna ha ku dhiiridaano. Shan wal xaataa u taalla. Marka aan ku soo koobay, idiga badi maha. Shan wal xaataa la rabaa: nin qore qaato iska dhaxsha shabaab, nin maalkiisa bixiya, nin diinta akhriya ku jaad Cali Hariiri, diinta akhriya kule jihaado ku asmeeya, nin diinta akhriya, nin maalkiisa bixiya, nin qoriga la baxa. Saddex maahano. Iska dhiciya nin yidhaa, waa oday ninkii taataaq waa iska dhiciya nin yidhaa. Maxaa soo heri? Nin gabyaayo oo shicira, gabayga waxyaabaa dhiirigelinta uu ka mid oo qiirogeliya, waxyaabaa dhiirigelinta uu ka mid yahay. Shantaa walxaato waa ina laga hela. Haddii lalaka helo shabaab nala joogi maayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, masaafuraan nahay, Buulibur degmadaan ka soo kacnay, waxaas dhal loo macno lahaynoon oo intii dabka la saaraan aa la idii keenay. Waxay yidhaaheen adduunka waa loo qeyliyey, ninkii Xawaadlaah oo heere Biljam ku daya waaye oo shanta qaaradood jooga oo maalkiisa ummadda ku taageeri waaye oo mujaahidiinta u keeni waayena, yaa meelow isaga dhacay Xawaadle meeshuu ku ogaayna maahane, yaa waxau haasta Xawaadlaha lagu bixiyaan leenahay, ha ku soo dhiibaan leenahay. Heer Biljam ha ku daydaanaan leeyahay, heer Biljam ha ku daydaan, maalkoodana xabad mid laga qaadin Allah ka dhig. Islaamka u ducay doona. Wasalaamu calaykum.
Gudahaan leenahay cadow uma ogoline. Xawaadle cawaalo u haya, cawantiisa Allah ku soo celiyo, cawaalihiisa Allah ku soo celiyo. Qur-aanka Ilaahaan tala saaranaynaa, annagaa isku kalsoon. Ilaahay idinkii cadowgaas isma hay doonno, qatinaan joognaa. Waxaan isugu nimiday Ilaahay idinkii guul iyo liibaan waa. Ilaahay hana guuleeyo. Xaqdarro ku habaartami mayno, xaqdarro maaragta waxaan u ducayna, ducadana Allah dhaliyo. Waxaan habaarnana habaarka Allah naga aqbalo. Ilaaha awood leh, Ilaaha isukan keenee.
Saacan wixii jaajuuse oo Xawaadlo ku dhex jiro, dhib badanaa Xawaadlo ku dhex jiro. Xawaadlo wax iska 30 xabba asigoo qoray ku wato oo taangiyadii Maxamed Siyaad bixiye. Xawaadlo wax iska maceli waynine, wax kalaa ku jiree laqdabadii ku jirto. Galabta tii naga herta Allah ka dhig, galabta tii naga herta Allah ka dhig, galabta tii naga herta Allah ka dhig. Wayal geesa riixata Allah ka dhigo, qaaqaan la qabanin qaaq Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii Xawaadle qaaradahoo dhammaa laga aqoonsadee, magacayna Ilaahay hoos uma dhigo, magacayna kor Allah u dhigo. Wax allaaliy wixii Xawaadle nacab Ilaahay uu naga guulsii. Wax allaaliy wixii Xawaadle jecel Ilaahow jeclaaw. Wixii Xawaadle nacabaa Ilaahay idinkii kulan ma lihin, is arag ma lihin. Ilaahay idinkii kuwaas cadowgaa maahano. Galabtaa u dambaysay muwaafaqaan helnaye, muwaafaqadaas Allaha Ilaahay idinkii xarigga Ilaahay ayaan haysanaa. Dadna dulmi mayno, duulaan kalena ma hayno. Ee Ilaahay idinkii cadowgan guryaha noogu soo galay xabaddaa sun Allah ugu dhigo, xabaddaa sun Allah ugu dhigo. Dhaawac kac ma leh, dhaawac kac ma leh. Jaajuuska waxaasuu nagu jaajuusaa oo caafimaadka Allah ka qaado. Gurgiisa balaayo madow ha u hoyato. Ilaahay idinkii dhuunta Allah u qabto. Ilaahay shartiisa Allah waa qaldamaye. Xawaadlaan wax ka hadleeye, Xawaadlaha ii duceeyo, calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkii Xawaad abshirta Allah na waafajiyo. Meel walbaan tegi doonnaa, waan ducaynaynaa. Ilaahuw ducadaas noo dhale, Ilaahu Xawaadle guuley, Ilaahu Xawaadle waa laga xaqdaran yahay, Ilaahu xaqiisa xariggaada u haystaa. Ilaahayaan aaminsannahay, diinkaynaan aaminsannahay, wanaagaan rabnaa. Ilaahaa noo dheli magaca Xawaadle. Ninkii berga ka dhashay nasiibaan leehay, anoo Xawaadle dhex taagan, Xawaadle ka dhashay oon qolo kale ka dhalin. Ilaahayaa sharafkaasna siiye, Ilaahaanu aaminsanahay. Xawaadle waa ku kalsoonahay, waana u ducaynaa. Ducadaas Allaha dhaliyo. Kuwaan inkaaraynana Ilaahay naguma soo celiyo. Xabaddii lagu rido sun Allah ka dhigo, argagax Allah ku rido. Ayadoon xabad lagu ridin arwaa iska carareen, calaf Allah nooga dhigo, argagax Allah ku rido, gugax gadaal u jabay Allah ka dhigo. Baxarkii kama sokeeyaan, meelaan ka aragna waa wayne, waa ku dabadaalna saan u goobayn. Calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkii ka dhigo. Aaranaan aan falayn Allah na siiyo, caafimaad Allah na siiyo. Wixii dhintay ahlujanna Allah ka dhigo, wixii fiyowna Allah u taan yeelo, wiilasha Allah guuleeyo. Ilaahay idinkii foolku guulaan nahay. Xawaadle waa laysla yiqiinay, Ilaahaygii Xawaadle.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب.
Mar labaad marahe, mar labaad faatixada mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Mar saddexaad marahe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صل على سيدنا مولانا محمد. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا.
Idan miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii dembigood, dadkii dembigooda Ilaahay dhaafaa, muraadkooda Alla sal. Horta dembigayna Allah dhaafo. Waxaan nidhaa Ilaahay agtiisa Allaha ka aqbalo. Waxaan habaarno oonan wanaag u arag, habaarka Allaha ku jiheeyo. Waxaan u duceyno oon tawfiiq u aragnana, ducada Allah u dhalsho. Xabaddii Xawaadle rido, cidow ku rido, waa dadan lagu muuqif hayno, sum Allah uga dhigo. Adduun iyo aakhira mid daba kacda Allah ka dhigo. Ummadda kaleo Ilaahay xabadday ku ridda, xabadda aynoo kale Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa waxa meeshaan la keenay oo reer Ugaas ka duceeyeen oo horudhaca, intii dhidhimida daawo Allah uga dhigo. Intii la soo baxday meeshay jeebkooda ka soo bixideen sidaqa jaariya Allah uga dhigo. Ilaahay idankiisa waa idii duceynay ee walax idi hor roogsada oo idi dhibo Ilaahay idmuso casirka casirkaas gaalay oo qoraxu gaaman yahay oo sii dhaca sida qoraxaasu u dhacay, waxa idi dhiba Allah u rido. Sida qoraxaasu u dhacaa wixii idi dhiba Allah u rido. Jaajuus mahano, jaajuus mahano. Haddou gurigu u hoydo, walaxu ka naxa Allah ka tuso, walaxu ka naxa Allah ka tuso. Haddou soo kacane, haddou soo kacane, meesha u socda ka soka laqdaba Allah ku gelin. Ilaahay idankiisa xabaddaa ma lagu tufay?
Ku dhufla. Qora kurid, qora kurdiga rid tur. Ha. Rid. Meeshay aad, meeshay aado. Wixii joogay Ilaahay soo malaabee.
Midda kale kaabrog. Ka dhig.
Rid. Rid islaw. Atow jeedi. Atow jeedi. Iska baxa muga. Allah diro muga. Allah diro muga. Balaayada Allah diro.